الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaa waa isweynay meeshaa xunta ah aaday ii mashquulisay. Allah kariim, Allah kariim. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Sideeni hore horta waa isku soo noqon doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ducadiina wuu aqbalay. Waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala ii hagaajiyey, wax yaraa ii dhiman inshaa Allah biidni illaahi waaxid la axad. Intaas yartaana waxaan rajaynaa Ilaahay subxaana watacaala siduu sidaan iigu fududeeyey inuu intaas yartaana iigu fududeyn doono biidni illaahi waaxid al axad. Marka alxamdulilah, wallaahi qofka bini'aadanka insaanka ah markuu dikriga uu badiyo mise Allah subxaana watacaala ilaahayaaba horta. Marka Ilaahay subxaana watacaala boqolkiisa wuxuu nagu leeyahay fadkuruunii adkurkum, ii xasuusta aan idin xasuustee. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar walba oo aa xasuusatid, Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa mar walba aa badisid, Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa mar walba carabkaaga aa ku haysid, waatuu Ilaahay subxaana watacaala murugada kaa khafiifiya, waatuu Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga ku saqira, waatuu Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkaaga kaa aqbala, Ilaahay subxaana watacaala amuur walba ku saqira. Ilaahay mar walba aa barisid, Ilaahay mar walba qowlkiisa afka aa ku haysid, fadkuruunii adkurkum, wuu ina xasuusanaa. Ilaahay markaan dikrigiisa afka aan ku hayno wuu ina xasuusanaa. Ilaahay subxaana watacaala markaan ku shukrino nicmadu inuu ziyaadinaa. Ilaahay subxaana watacaala markaan alxamdulilah aan dhahno, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala gacanteena markaas soo geliyey oo inoo barakaynaa oo inoo ziyaadinaa. Oo waxaa is leedahay maanta $100 haddaa heshid ama $1 haddaa heshid, Ilaahay subxaana watacaala halkaas dollar ama boqolkaas dollar Ilaahay subxaana watacaala baraka kuugu dara. Ilaahay subxaana watacaala markaa barisid, Ilaahay subxaana rabbiyow, Ilaah amuurahaas ii saqir, Ilaah amuurahaas ii saqir, Ilaah amuurahaas ii fududee, Ilaah muraadkaasaan leeyahay ii sahal. Markaa dhahdo gacmahaaga mar walba aa u taaganaysid, Ilaahay subxaana watacaala asaabana leh ii barya aan idin ajiibe, ii barya aan idin ajiibe. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba baryo, kuwa mar walba ku shukriya, kuwa mar walba rabbigooda xasuusta haddaan noqono, Ilaahay subxaana watacaala mar walba garabkeenu yahay. Ilaahay subxaana haddaba garab dada maanta oo diin laheena Ilaahay subxaana watacaala uu arsaaqaa oo ubad siiya oo amuurahooda u saqira. Macadallahay ka waran adigoo qof muslinaho Ilaahay subxaana watacaala keli inuu yahay aa aaminsan tahay, ka waran maxaa dareen, maxaa Ilaahay subxaana watacaala rabbigaaga ka rajaynaysaa? Marka alihim intaasoo dhan waa iska dhiirigelin. Marka ani alxamdulilah, ani Jawaahir ahaan markaan dhaho ma ahan wallaahi dad badan oo soo qoraayo way jiraan, mala sheegto. Fa amaa binicmati rabbika faxadith oo Ilaahay subxaana watacaala dhahay, nicmada ani ku siiyey sheeg sheeguu dhahay Rabbi subxaana watacaala. Allahu mustacaan. Cibaadadana waxay faan gashaa, mathalan waa dukanoyaa, waa kanaa salaada u taaganahay, mathalan waa kanaa maanta adkaartaasaa akhrisanoyaa iyo arka maxaa irahdaa. Laakiin ani maanta waxaa idin sheegaa, maadaama ani qisooyinka dikriga ah idin soo gudbiyo oo ani Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, aniga ummadaas Nabi Maxamed kale oo maanta iga cilmiga roon aan ka bartay dikriga faa'iidadiisa, dikriga oo maxaa irahdaa waxtarka nolosha oo uu leeyahay, waxtarka adduunka iyo aakhira oo uu leeyahay aan dadkaas ka bartay. Anigana maxaa irahdaa sidaas darteeda inta yarta ah dadkaas kasoo faa'iiday iyo aniga nafteyda waxaan ku arkay dikriga aa idinkugu sheegaa si dadkayga ay wax badan ay ugu faa'iidaan. Almuhim gabadhan waxay leedahay qisadeeda ka sheekeynaysaa. Waxay dhahday shaqaan doontay dhahday, shaqadii wallaahi waxay dhahday CV-gayga iyo waxaa irahdaa waxyaabahaas wax la fiiriyey oo Ilaahay abuurta ma jirtay dhahday. Resumigayga, CV-gayga wax oo la fiiriyey ma jirto. Isla markii waxaa lay dhahay beri soo howlgal. Waan yaabay dhahday, waxaa umalaynaya dhahday inay igu kaftamayaan, inay been ii sheegayaan aan umalaynaya dhahday.
Markaasaa waxaan isdhahay dhahd waa weydiiyey oo waxa miya arrintan arrin xaqiiqa miya mise may? Waxaa la dhahay subaxii waa soo shaqo geli kartaa, shaqadaada conform waay ee waxba ma fiirin rasmiga may shahaadadaadaaba ku qanacni, khalaas, wax kale ma u baahnid, waa soo shaqo geli kartaa. Markaasaa waxay dhahday waxaa sameeyaa ay dhahday waxa igu weyn oo markaas aan isdhahay hadda shaqada Ilaahay kuugu fududeeyey, Ilaahay dadkaas kaaga sahlan shaqada, waxaan isleeyahay waxa waaye dhahday waxaan sameeyaa ay dhahday waxaan aqriyaa Suuratul Yaasiin. Suuratul Yaasiina aad u aqristaa ay dhahday iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saliga Nebiga salaatul Ibraahimiya ma aqriyay dhahday, laakiin saliga Nebiga oo gaaban, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, yacni saliga Nebiga iska aqriya ay dhahday intii markaas aan karo, intii markaas aan awoodo. Laakiin Suuratul Faatixa, Suuratul Yaasiinne waxay ii tahay dhahday wax nolosheyda ka mid ah. Maalintaa shahaadada aan soo qaatay oo shaqo raadin aan galayba oo meel walba aaba buuxsadaybo, waxay dhahday allahu mustacaan Suuratul Yaasiina iska bilaabay. Meesha ugu horeyso aan tagay oo shahaadadii aan geystay oo CV-gayga waxay dhan aan diyaarsaday, interview dheer xitaa malayla gelinay dhahday. Hadda ka hor ma soo shaqaysay, experience ama khibrad ama maxay rahdaasi waxa ma leedahay, waxyaabahaas dhanaa lay weydiiyey dhahday, ma lay weydiinay dhahday. Aan sugaayay, ani waan sugaayay dhahday in lay weydiiyo, laakiin waxaasoo dhan ma lay weydiin. Waxaa lay dhahay soo shaqo gal. Markaa subxaan Allah waxay dhahday allahu mustacaan mucjisada aan Suuratul Yaasiin aan kala kulmay waa intaasay dhahday. Walaalahay, waxaan rajaynaya dhahday Suuratul Yaasiin inaa adinkana badisaan. Allahu mustacaan, haddaa shaqo u baahan tahay, haddii amuur ay meel kaaga xaniban tahay, haddii wax aad ka baqaysid, ani horta Suuratul Yaasiin waxaa ka akhrisaa wajacalna min bayni aydihim saddan wamin khalfahum saddan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Aadaa u akhristaa subixii iyo galabtii waa akhristaa, intaasaa akhristaa. Yacni subxaan Allah waxaa ka dhigay jaz ama wax ka mid ah, qayb ka mid ah nolosheyda ka dhigay. Wajacalna min bayni aydihim saddan wamin khalfahum saddan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Ama 100 ha ahaato ama 50 ahaato, almuhim 50 ama 100 aa aqriyaa subxii, adkaar sabaxa ku daraa, galabtiina adkaar masaa ku daraa. Waa idin sheegay hadda kahorna, waa idin sheegay. Maasha Allah waxyaabo badan ani alxamdulilah Ilaahay iigu hagaajiyey. Suuratul Yaasiin kaamil ma aqriyo, laakiin wajacalna min bayni aydihim saddan ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون aad iyo aad aniga waa ku darsaday alxamdulilah. Marka idinkana sameeya, ku darsada Suuratul Yaasiin. Qofkii oo maalintii maalin walba joogto uu akhrisan karane, subxaan Allah faa'iido badan aa lagu sheegay, faa'iido badan ay culimmadu ku sheegeen. Runtii faa'iidadeedana meeshaan kuma soo koobi karo. Marka mar walbo akhrista, isku daya inaa akhrisataan Suuratul Yaasiin, Suuratul Waaqica, Suuratul allahu mustacaan Suuratul Sajda inay tahay jeclahay. Saddexdaas suuradood in maalintii qofka biniaadanka uu akhristo, waxaa lahay risiqa u waasicayo, waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu hagaajina. Marka isku daya bal inaa akhrisaan in Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa laga yaabaa dad maanta risiq ciriiri ku ahaa jiro, dad gabar habeen hore arkaya oo Qur-aanka tajwiid si fiican ugu aqrinaysa, TikTok live ku jirtay. Gabadhaas ma u baahneen, maadaama Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa uu baray oo maasha Allah, yani ma u baahneen maanta inay social media ay soo fadhiisato. Waxay u baahneed in Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa ay badiso, maadaama Ilaahay qowlkiisa afkeeda uu baray. Suuradaha oo Allah mustacaan albaabada risiqa furo inay habeen iyo maalin ay akhrisato. Ilaahay subxaana watacaala uu ku roon yahay dikriga habeen iyo maalin ay badiso, istiqfaarta hadday noqoto, saliga Nebiga hadday noqoto, taaj dikri hadday noqoto, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Runtii intaasaa mucjiso ah, intaasoo Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga oo dhan kuugu saqira. Fa Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba u janjeeran, kuwa mar walba dikriga ku taxan, kuwa mar walba rabbigooda subxaana watacaala amuur walba ka cakiranta u gudbista. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Marka meelaa iska fadhidaa waa ogahay, allahu mustacaan, waxbaa fiirsanaysaa waa ogahay, waxbaa meel ka doonanaysa ayno, waxaasoo dhan waa ogahay. Walaahi maalintii 100 istiqfaar haddaa samaysid kugu filan, maalintii 50 istiqfaar haddaa samaysid kugu filan, maalintii haddaa 20 istiqfaar haa samaysid kugu filan. Istiqfaarta waa mucjiso kamid ah mucjisaadka oo Ilaahay subxaana watacaala adduunkan kusoo dejiyey.
Dikrigoo dhan waa mucjiso. Hadday noqoto 10, ma ha yaraysanin. Maanta 5 lee sameeye ha dhihin, maanta 4 lee sameeye ha dhihin, maanta 10 lee sameeye ha dhihin. Dikriga yaraa ma galo qolka Ilaahay subxaana watacaala, yaraa ma galo. Allahu mustacaan. Qur'aan akhriska yaraa ma galo. Haddaa akhrin kartid maalintii afar suuratul Faatixa, haddaa akhrin kartid maalintii saddex qulwal, saddex Faatixo, saddex oo birbinaas, saddex Ikhlaas haddaa akhrisan kartid, okay. Ma qasab ma aha Qur-aanka oo dhan inaa xafidsantaha oo suurad suurada oo aqrin kartid. Inta markaas aa kartid, alxamdulilah. Intaa caafimaad qabno waa xafidi karnaa Qur-aanka. Qur-aanka waa xafidi karnaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kugu xafido. An naftirkay aada u jeclahay inaa xafido. Waa rajaynaa inaa isdhiirigelino. Waa rajaynaa maalintii hal bej inaa oo Qur-aanka ah inaa akhrisano. Nafteena wax badan oo faa'iide ahaa kusoo kordhisanaynaa. Dadka Carabiga yaqaano weliba fahm aa ugu sii darsamaayo wax ayaga dhan. Qur-aanka oo dhan ma ahan in oo Carabi ahaan aa u fahmaysid, laakiin waxyaabaha qaar oo Qur-aanka ku jiro waxaa umaleysaa inuu adiga kaa hadlayo, fahimkaa kuu ziyaadayo, ma fahmaysid? Marka Allahu mustacaan. Ani mar walbo waxaa heegan u ahay qisooyinka dikriga. Ilaahu bishii hal mar ha ka dhiga inaa idiin soo gudbiyo aana joojinin. Inaa hal marba Allah ka dhiga bishii aan idin soo gudbiyo aan joojinin, because maxaa yeelay waa isbedel mujeediin, because aa keene afka iga qabta. Almuhim, waayo dhiirigelintiina ani xitaa aa u baahanahay, waa isku baahannahay. Idinku waa ii baahantihiin, anna aada idinkugu baahanahay. Waxaa u baahanahay ducadiina u baahanahay. Waxaa u baahanahay sidaa u dhahdaan dikrigaasoo Ilaahay subxaana watacaala nolosheeda sidaas ugu furfuray, dikrigaasoo Ilaahay subxaana watacaala saas nolosheeda kaga dhigay. Markaa dhehaysiin farxad aad dareemaa wallahi. Markaa intaas iisoo qoraysiin, anna dhiirigelinay ii tahay, idinkana dhiirigelinay idin tahay. Waana ku mahadsantihiin sidaa iisoo weydiisaan qisada, qisooyinka oo dikriga. Runtii mar walbana waa isla joognaa. Xoogaa ciriiri yaraa iska jiray, laakiin alxamdulilah, Ilaahay faraj badan oo keenay. Ilaahay subxaana watacaala amuur badan oo furfuray. Ilaahay subxaana watacaala bini aadankiisa oo adduunkan u keesto, Ilaahay subxaana watacaala amuuro badan noogu saqiray. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahaddaas u sugnaatay. Marka hadda waa walaashayna Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe hala saaro channelkan, insha Allah. Mar dhow waxaan rajeynaa. Wallaahi YouTube ma rabin, ani reer YouTube ma ahayn, mar walbana waa idin dhahaa, laakiin markaa isoo weydiinaysiin, markaa adigu dhegeysanayo xoogaa yeeshtaa dikrigaa bilaabo. Marka ay dhahdayna ah an dhiirigelinaha sii qaada, ha joojin Jawaahir ayaa isleeyahay. Marka insha Allah wax yaraa noo dhiman, studiogeena caadiga noo soo noqonayo, fiidiyoyadii caadiga ah usoo duubi jiray oo fadhiga ahaa inoo soo noqonayo. Markaa subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaam.